Bulshada dhexdeeda qalbigaaga waxa ka guuxaya adigay qaas ku yihiin, balse nasabnimada la sheego ma aha tan qabiilka ee waxa ay tahay qofka aad ceys soo wada cunteen, aada nolol soo wadaagteen, inaad noqotid qofkaa qof wanaag u haya. Waxanina waa YouTube. YouTube-ka lagu sheegayana aniga hadda idinle qofka ugu sarreeya ayaan ahay youtuberada Soomaaliyeed ee magaca CK Family ku hadlaya. Waxaa laga yaabaa isla beriba YouTube-kan inuu hawada ka baxo. No one knows inta uu jiraayo, maadaamay wuxuu waxaas yihiin. Haddaba haddii dumaashidiin X ee kusoo biirtay bahda YouTube-ka, inaguna aynu nahay kursigan kuwo ku fadhiyey iyada ugu soo horeeyey, waa inaynu kusoo dhaweynaa.
You don't know now.
U kaadi, inta aanan ka bixin qodobkayga labaad ayaan waxaan idin leeyahay hadalka meeshan aan usoo fadhiistay oo ah gebi ahaanba mid aan la iga sugayn, buuqa iyo sawaxanka iyo social media sida lai hadal hayo, hadalkaan la soo fadhiistay 90% maaha mid laiga sugayay. Sidaa awgeed waxaa idin leeyahay cabsi halkan ima soo fariisin, cagajuglayn halkan ima soo fariisin, wax dambe oo aan ka baqayo oo aan isleeyahay waxaasaa effect ku geysanayana halkan ima soo fariisin oo hadalkan igama yersiine. Waxaa iga yersiisay hadalkan gobanimo iyo qof ahaan qofka aan ahay oo aan ka tarjumay. Mar kale ayaan waxaa idinka codsanayaa, aniga oo qodobka labaad ka baxaya, CK Familyna la hadlaya: war niman yahow, meesha ha nagu caabaanina, cimaamadda ha naga ridina. Ex dumaashidiin sacab iyo farxad ha lagu soo dhaweeyo. Waa tahay, halkaa waxaan uga baxayaa qodobka labaad oo aan kusoo gunaanaday in aan idiraado waxaan ka hadlay qof ahaan qofkaan ahay oo aan ka turjumay. Cabsi igama hadalsiin, khayaarkayga ayaan halkan kusoo fariistay oo aan go-aankan ku gaaray. Haddaba waxaa ii dhiman qodobka saddexaad oo ah fariinaan u dirayo dhalinyarada. Dhalinyaro, adiga i daawanaya, haddii aad doonaysid in aad noqoto qof caan ah ama youtuber ah sidayda, ama aan ku ahayba aniga role model, adiga i daawanaya ee CK Family ka tirsan ama aan ka tirsanayn oo channelkan ku xiran ee muuqaaladeyda daawada ee CK yaqaana, haddii riyadaadu ay tahay in aniga aan role model ku ahay oo aad noqotid sideyda oo kale, waxaan ku leeyahay waxaa dhici kara xiliyada qaar marxaladahan oo kale inay kusoo maraan, marxaladahan oo kale inay kusoo maraan. Qofba marbaa wax laga qoraa. Maanta waxaan doonayaa inaa iga qortaan hal mid, halkaas mid oo ah wejiga maanta meeshaan aan kusoo fariistay iyo muuqaalkan aan ka hadlayo oo gebi ahaanba inta badan bulshadu ayan sugaynin in CK sidaan u hadlo, ayaa waxaan ku leeyahay haddiiba aan ku ahay role model,
Sida xumaanta aan isaga dayanno, inaan wanaaggan isaga dayanno.
Tusaale, qof baa muuqaal soo duubaya hadda, sida wiilka maskiinka ee socdaal lagu sameynayo oo kale oo aan muuqaalka uga hadlay, dadkii sameynayay heesaha uu leeyahay ee uu soo saaray, markii heesihiisa ay daaraan TikToka in indhaha ay kala qalluuciyaan oo kale ay sameynayeen, sida la isaga dayday oo hal qof intuu bilaabay 800 oo qof oo dhalinyaro ka badan ay challenge-ga u samaysay, ayaa waxaan idin leeyahay maanta tani ha idiin ahaato haddiiba role model aan ku ahay challenge. Always mid xasuusnow: haddii noloshaada ay soo marto xiriir walaaltinimo, xiriir guur, whatever, weligaa mid xasuusnow: weelka aad wax ku cuntay inuu ixtiraamkaaga baahan yahay.
You don't know now.
Weelka aad shalay wax ku cuntay inuu weli ixtiraamkaaga baahan yahay. Intaa ayaan uga baxayaa muuqaalkayga. War hoy Soomaalaay, waxaynu ku nool nahay waa adduun. Adigaba tomorrow lama oga inaad saarnaanaysid. Waxana waa YouTube. No one knows tomorrow inaan kusoo hor fadhinayo, isagaba qadka uu ka bixi karo. Haddaba waxaa idin leeyahay howlaheeni ha noo socdaan, farxaddeeni ha noo socoto. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa, inaan soo xasuusto waa ay fiican tahay, dadka channelkayga kusoo biiraya. Wadadii guusha sanka ayaan u saaranahay.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin, waan idin salaamay. Waa masaakiintiinii Siham, channelkuna waa Boqortooyo Media. Waxaan jecelahay sidan kuusoo hor fadhiistay in aad u caafimaad qabtood ii daawan doonto insha Allah. Caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban, owlaad baariya, nin baariya, naag baariyada, nolosha Ilaahay noo saqira anoo wada rajeeya. Aamiin yaa rabbi. Intaas kadib waxaa rabaa muuqaalka inaa uga hadlo gabadha la yidhaahdo Manaal. Manaaley, xala ma seexate? Maya. Manaaley, xale ma qoomameyse? Yes. Manaaley, xale ma walwashe? Yes. Manaaley, xalay ma istiri maxaa kuu geeyay falkan? Yes. Ma qaldama, waa Ilaah.
Ninaa inta bistoolad la dul tagtay, bistoolad maaya, baangad la dul tagtay, cadba mar jarta, qajaf aqajaf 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 aqajaf, si aa u dareensiisa xanuunka cadowgiisa. Adigana waxaa u noqotay bistooladii ama bikooradii ama midida xuntaada jaqafka ahayd oo lagu xagxagan lahaa CK. Laakiin maanta muxuu sameeyey? Xaalad cajiib oo anaga dhan naga wada ilmeysiis. Believe me, xali inaa oys anaa og. Waxaa tahay gabar wax jecel, jacaylkeediina si qaldan u isticmaashay. Marka tala ahaan waxaan kugu siin lahaa video raaligelin inaad soo duubto oo tirahdid, "Excuse me, ex baby," because wixii jiray oo dhan way dhammaadeen. Gabadhu haddaysan wax jeclayn, jacaylkii ay jecleyd CK iyo go-aankii kala taga uu qaatay ayaa la xumaaday. Waxay go'aansatay inay qalbigiisa gubto, laakiin maxaa ka dambeeyey? Inuu qalbigeeda baraf ku gubo. Baraf dadka dabaa lagu gubaa, barafuu ku gubay. Walaahi halkii loo baahnaa wuu marsiiyey horta CK. Waana arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aada u qiiro badan. Ragga Soomaaliyeedna hadday intaas sameyn lahaayeen, cajiibay ahaan lahayd. Wax kale iska daayuu ku leeyahay, saxanka aa ku cuntay ayaa abaalkaa mudan. Of course, dadka yacnii aa soo wada dhaqanteen oo soo wada noolaateen oo adduun iyo aakhiro isla soo jihaadeen oo qof kaste, maxaa la dhahaa, qof kaste aa ku kala dhimateen, walaahi way xanuun badan tahay ilaa xad. War meeshan Soomaalida tisxi badanaa, si kasta yeel hay. Marka saaxiibayaal, Manaal waxaan ku leeyahay, saaxiib, aadaa wax xun u sameysay, magaci dumarnimaa ceebeysay, sharaftiyaa nooga dheeshay, maxaan ku dhahaayey, noloshii dhanaa nagu qaribtay. Wallaahi bilaa inaad dumar isla sheegan anoo ka qoomameeya. Haddana xalay 6 saac ay ahayd markaa arkaya muuqaalkan, laakiin hurdo xuna ahaysay, waxuma soo duubi karin oo hal saban nagu dhufta. Haddana hal saban oo barafa oo nagu dhufta CK, taasaa noogu daran. Manaaley, marka inta shiina afballi ka tagtid, balaayadan faruuryaha ku biijada leh iyo balaayadan madaxa quraabkaa leh iyo rufiyaankan xaasidka oo dadka dhabarka ka toogta, biri aday kaa tooganayaan. Ma fahante? Waa hubaal, wallaahi aday kaa tooganayaan. Weliba asxaan yar xataa kuuma fali doonaan. 1500 oo ereyoo kaftan isku dhahdeen xataa wuu sheegi doonaa Ayuub Kaarlo. Ayuub Kaarlo qof caadi maaha. Yaa dhulka dhab ku dheh ku dhaho oo yaa joog ku dhaho. Laakiin CK sidoo maanta idinla dhaqmay si waaliyahay ahayd. Hal maro intiidin qabtay markabkaa saarneedeen oo dhexda seven zig uga siiyey hal hoobiye, kaasoo qartab dhexda ka dhex. Ceeb, foolxumo, xanuun, hurdo la-aan, qolkaa ku jirtay waa ku dhex meermeereysatay, halkan ka istaag, halkan ka istaag, no, maxaa saas iigu sameeyey? Maxaa waa hubaa, anaa hubuuba taas, qof aa weydiinaya male xale xanuunkaas inaad dareentay. Laakiin maxaa kugu kalifaya? Dumarnimadaada ayaa sharaf ku lahayd oo ku dhoorsaneed magaalada ku jirtay. Marka sabar waryaa, heedhebeedhe, sabar waryaa. War qofka haddii xataa dadku way isqabtaa, isna qoonsadaa, qaladkayga dhacay, dembigii qirtee, ma waxbaan qarsaday? Inaad soo baxda iska barbarisaa kuu roonid intaa cadowgiisa la saaxiibi lahayd. Hadda waa kaasaa adoo karfantiisa tolaya, dhakab dhakab dhakab, cirbad ku dhahoy oo kabtaada dhakab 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 ku dhaho, mustaqbalkaaga kuu diyaariyey. 100,000 waa ku dhowdaa hadeer. Haye, jaaniskaasaaba Ilaahay ku siiyabo.
Marka qof yahay, waxaa ku leeyahay waxyaalahaas oo kaleeto waa ceeb, waa laga fiican yahay, wax fiican meeheen waxaa sameysay. Walaaley, hadeertaan dambi dhaaf Ilaahay weydiiso, sii keena video raaligelin usoo duub, siday bulshada uga fal celisaa arkeyna. Intii maanta muuqaal kalaa kasoo sameyn doona sheekadan. Wayna naxdin gelisa annaga dhan, wayna gelgesha annaga dhan, beerkii wadnaha sasoona dhahay, ma fahanta? Haddaan naaganahay waxaa dareema, walaahi bilaahi, waxaa la dhaho gobonimada inay siikay ku dhammaatay, gobonimadiioo cagaleh inuu yahay, ma fahanti? Oo lugihii gacmo leh oo soconayo dhigtac dhigtac. Marka waxaa idiin rajeynaya dhammaantiin, insha Allah biidnillaah, inaa noqotiin dad qiimo leh oo noloshooda xataa haddii la kala tagaan social media la keenin. Haddii su-aal lagaa weydiin, inaad tiraahdid taasi anay qaasii tahay, iga raali how, waa nolosheeda hore. Xataa qofka idinkoo xumaan ku kala tegay, waxaan ku kala tagna wanaag, qofkaas waa walaalkay, wax dhibaataana ma jiraan, nagu kala wada wax dhaama lawaadee. Haddii kaleete ceebtaasaa lagu halagale. Anoo muuqaal usoo duubin aan waxaa qalbiga ka lahay, Manaaley lugaha dhiiqa kula jirtaa, wallaahi bilaahi ka joog Manaaley. Muuqaal ma usoo duubeyn, laakiin qalbigaa ka duubaya. Laakiin wallaahi wallaahi ceebta adduunka ka dhacday mooho brother Manaaley. Ani waxaa ku dhihi lahaa saaka isu soo duug, qabuuraha muslimiinta inta tagtid isku duug adoo nool, saaxiibey, ma fahamtay? Shiina 36 uu ku geliyey, kaama saari kara saake. Saakay too kugu dhigi siikay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Wuxuu kan yeelay kuleelkiisa kasha olashay uunbaa og xaaladda kugu dhacday, keligaa dareemaya, inteena kale waa hadal bis. Laakiin meeshaas qofka iskale, qofkana ee la tacaamusha adiga, xanuunka ugu badana qofka maraya adiga. Si kastaba waxaa ku leeyahay nasiibka ku wacnaado. Mar dambena waxaasi wax u dhow ha sameyn. Inkaaraa qabtaahe, inkaaraa qabtaahe, waxaasi wax u dhow ha sameyn walaalay, hana ceebeenine. Bismi.